Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa birmadihii waa ka adkaaday mucaaradkii Soomaaliya. Saddex garab ayay noqdeen mucaaradka Soomaaliya, saddex nuuc oo doorasho oo kala duwan ayayna doonayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana maanta si rasmiya ugu dhawaaqay in uu rajaynayo ama uu rabo in doorashada Soomaaliya ay noqoto doorasho lagu galo axsaabta siyaasadeed ee dalka, xisbigii ugu taageero bata ama codadka ugu badan helaana inuu qaato kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Nuucan waa nuuca doorasho ee ay doonayso dowladda federaalka, laakiin Farmaajo iyo dowladda federaalku keliya hal qodob ayay ku kala duwan yihiin, kaas oo ah in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu rabo in doorashadan maalinta doorashadu ay dhacayso dadka la diiwaan geliyo, goobaha doorashadana isla waqtigaas ay ka codeeyaan, halka dowladda federaalku ay sheegayso in guddiga doorashooyinku ay durbaba qabteen shaqadaasi lana diiwaan geliyey dadkii ka qaybgeli lahaa doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Sidoo kale waxaa jira garab kale oo uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isla markaasna isna raba nuuc kale oo doorasho. Waxaa kaloo jira oo gooni u taagan iyana Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay u badan yihiin mucaaradka Soomaaliya, sidoo kalena ay ku jiraan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyana raba nuuc kale oo doorasho. Dhowaana ay soo bandhigeen nuucaas doorasho, iyaga oo sheegay in ay rabaan doorashada Soomaaliya inay noqoto doorasho aan lagu gelin axsaabta, isla markaana kuraasta ay lahaadaan beelaha, sidoo kalena ay noqoto doorasho qof iyo coda. Adiga calaa kulli xaal, marka la eego sida ay wax ku socdaan, natiijooyinka kasoo baxaya wadahadallada, waxay u badan tahay in laisugu imaan doono nuuca doorasho ee dowladda federaalku ay rabto, taas oo ah inay noqoto doorasho qof iyo cod ah iyo doorasho lagu galo axsaabta siyaasadeed ee dalka. Maxaan sidaas u leeyahay? Dowladda federaalku iyada gooni ay u taagan tahay. Waxaa kaloo ay haysataa Nabad iyo Nolol ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna ah nin kale oo miisaan leh. Sidoo kalena waxay haysataa garab kale oo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiin badan oo noocaas ay ku jiraan, kuwaas oo iyana raba in doorashada lagu galo hanaanka xisbiyada badan ee dalka.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Haddaba waxa keliya ee soo haray ee dowladda federaalka kasoo horjeedo waa mucaaradka ay ku midaysan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo lagu daray Puntland iyo Jubbaland. Xusuusnaaw in dowladda federaalku sidoo kalena ay haysato taageerada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaas oo iyana haatanba raba in doorashadu ay noqoto doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay u badan tahay inay ku guuleystaan kuraastaas dowlad goboleedyadaasi xubno matelaya JSP, halka sidoo kalena Koonfur Galbeed uu kusoo baxaba already hogaamiyaheeda Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaas oo hadda kursiga ku fadhiya, rabana inay noqoto doorashada dalka mid qof iyo coda, sida uu ku caddeeyey munaasabadii lagu caleemo saara. Haddaba guud ahaan marka la eego hanaanka siyaasadeed ee dalka, waxay u muuqanaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayo rabitaankiisii ahaa doorasho qof iyo cod ah, doorashada Soomaaliyana ay u badan tahay inay noqoto siduu isagu u rabe. Mucaaradkii Soomaaliya waa markii ugu horreysay ee ay hadda noqonayaan saddex nuuc oo kala duwan, aragtiyo kala duwan wata, isla markaana dowladda federaalku ay halkaasi ka taagan tahay guul siyaasadeed oo weyn. Waxaana ay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud siinaysaa nafis siyaasadeed oo kursiga kusii jeego buuq la-aan, maadaama uu leeyahay mucaaradka marka hore iyagu ha soo heshiiyaan. Maxay kula tahay adigu? Aragteeda nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro, sii share garay. Aad aad baa umahadsantihiin.